Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaaraya, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Kenya oo Xasan Sheekh Maxamuud ku khasbaysa in ciidanka qaranka Gada laga soo saaro, madaxweynaha cusub oo la kulmay safiirada Qatar iyo Sacuudiga, iyo Galmudug oo wanted u aqoonsatay Sheekh Shaakir iyo saraakiil badan. Qodobadaasi qodobo kale aan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa channelka subscribe inoo saadhaan, laakiin ay nagu dhiirigelisaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhac warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, dowladda Kenya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku khasbaysa in ciidanka qaranka gobolka Gedo laga soo saaro. Tan iyo markii ciidamada qaranka la geeya halkaasi, waa gobolka Gede, waxaa isbedelay nolosha dadka reer Gedo, waxaana Kenya soo fuulay culays aad u badan oo ay ka qabaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaasi waxaa ku sugan ciidamada Gaashaan iyo sidoo kale Waran, kuwaas oo diyaarsan la dagaalanka dowladda Kenya iyo ciidamadeeda sida bareerka ugu laaya shacabka Soomaaliyeed. Balse Kenya oo adeegsanaysa wasiirada iyo sidoo kale Axmed Madoobe Jubbaland ayaa hadda waxay soo diraysaa fariimo ku aadan in ciidanka qaranka laga soo saaro gobolka Gedo. Waxay ku andacoonayaan in gobolka Gedo maamulka Jubbaland ay gacantiisa ka maqan tahay, balse waxaa xusid mudan in ciidanka qaranka ay halkaasi ku sugan yihiin, sidoo kalena dadka halkaasi ku dhaqan ay aada ula dhacsan yihiin ciidanka dowladda federaalka ay Soomaaliya halkaasi geysay. Kenya waxay hadda doonaysaa, maadaama madaxweynaha Farmaajo xukunka isaga degay, in ay gobolada Jubbooyinka ay qabsato sida ay rabto maamusho. Saaxiibayaal, waxaad la socotaan goboodfalladii ka dhici jiray gobolka Gedo intaan ciidanka qaranka la geynaa, balse wax walba waxay isbedeleen markii halkaasi la geeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo shacabka Soomaaliyeed u muujiyey inay yihiin ciidankooda una diyaarsan inay ka dhiciyaan cadowga shisheeye, waa Kenya. Balse Kenya hadda waxay dadaal badan ku bixinaysaa in ciidamada halkaasi laga soo qaado. Waa tallaabo kale oo qarankeena hog ku ridaysa haddii dalka Kenya amarkooda intuu qaato madaxweynaha cusub ciidankeena halkaasi laga soo saaro. Waa dhibaato badan oo soo food saari doonta shacabweynaha ku dhaqan gobolka Gedo, ah gobol aada u weyn, balse Kenya ay u aragtay inuu yahay gobolka ugu muhiimsan ee hadday Soomaaliya si fiican uga qabsato u noqon doona gobol ay aada khayraad badan ay uga heli kadho. Maamulka gobolka Gedo ayaa gacanta waxaa ku haya dadka reer Gedo, kuwaasoo u diyaarsan inay iska dhiciyaan ciidamada Kenya, kuwaasoo duqeymo iyo sidoo kale baabiin shacabka isugu dari jiray. Balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkaasi la geeyay, kuwaasoo dagaal ku qaaday ciidamadii Kenya ee Axmed Madoobe ka amar qaadan jiray, waxaana gacanta dalkeena kusoo laabatay gobolka Gedo oo si guud ay u maamulayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse waxaa nasiib xumo ah in uu Axmed Madoobe amarkiisa uu qaato Xasan Sheekh Maxamuud si gobolkaasi looga saaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo hadda halkaasi mushaaraadkooda ku qaata iyagoo ilaalinaya qarannimada, madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa tillaabooyinka la fiirin doono sida uga falceliyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda la wareegay hogaanka dalka. Shacabka Soomaaliyeed ayaa hadda indhaha ku haya waxyaabihii u qabsoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii uu xukunka joogay. Hadda madaxweyne Farmaajo waa uu sii banaynayaa xafiiska, dhowaana waxaa la rajeynayaa in si rasmi ah uu la wareego Xasan Sheekh Maxamuud. Balse markii la doortay waxaa isbedelay jawiga siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo wadamo badan oo dalkeena bannaanka ka taagnaan jiray siyaasadiisa ay hadda u muuqdaan inay galaangal xoogan ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Gobolka Gedo waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey gacanta ku hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee wakhtigu ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse Madaxweyne Farmaajo maamulkaasi waxa uu baray in loo baahan yahay in la ilaaliyo qarannimada iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Balse hadda Kenya waxa ay isticmaalaysaa wasiirada iyo sidoo kale Axmed Madoobe si ciidamada looga raro gobolka Gedo si ay waxa ay rabaan uga sameeyaan. Balse hadda waxaa cabsi badani ay saaran tahay ciidamada Kenya oo ka cabsi qaba in duulaan ka dhan ah amarkaasi uu bixin doono wasiirka warfaafinta Jubbaland oo u adeegaya dowladda Kenya ayaa hadda waxa uu codsaday in ciidamada halkaasi laga saaro. Balse haddii ciidamada halkaasi laga saaro, waa iska caddahay ciddii ay u adeegi doonaan ciidanka halkaasi la keeni doono, waana Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka. Bulshada Soomaaliyeed waa ay fahamsan yihiin, mana yeeli doonaan in qarannimada iyo madax banaanida muddada Farmaajo uu kusoo dhimanaya in si ciyaar ciyaar ah looga tallaabsado. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hanana waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulamo kala duwan la qaatay qaar ka mid ah safiirada Carabeed, gaar ahaan kuwa wadamada Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga. Ugu horeyn, madaxweyneha ayaa hoygiisa ku qaabilay safiirka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya Axmed bin Maxamed, iyagoo ka wada hadlay danaha labada dal. Kulankan ayaa sidoo kale ujeedkiisu waxa uu ahaa islaaniya hambalyo uu safiirku u waday madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha cusub ayaa maanta la kulmay safiirka Qatar u jooga Soomaaliya Ambasador Xasan bin Xamsa Haashim, isagoo ka gudoomay hambalyo iyo sidoo kale salaan. Ambasador Xasan bin Xamsa oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in dowladiisu ay garab siin doonto madaxweynaha dhowaan dib loo doortay, waxaana rajeeyey inuu Eebba u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday kadib doorashadiisii teenada Afisyoone. Siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda si waxay isku bedelaysaa xawli ah oo ku saabsan in faragelintii shisheeye ee madaxweyne Farmaajo kol hore inaga hor istaagay hadda u muuqdaan kuwa maalmihii ugu horreeyey mudaxileedkiisa ay gudaha Soomaaliya si aad ah looga dareemayo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Galmudug ayaa wanted oo aqoonsatay Shaakir iyo sidoo kale saraakiil badan. Taliska booliiska Galmudug ayaa soo saaray liiska 36 qof oo lagu raad joogo, kuwaasoo loo haysto hurinta dagaalkii Sufada kusoo qaaday Dhuusamareeb. Dadka waxaa ku jira Sheekh Shaakir Cali Xasan iyo saraakiil badan. Madaxda howlgalka booliiska Soomaaliyeed ee ka howlgala Galmudug, Dhamme Nuur Cilmi Maxamed, oo warbaahinta u aqriyay bayaanka kasoo baxay taliska booliiska, ayaa kusoo bandhigay sawirada dadka la doondoonayo. Dadka lasoo bandhigay ee lagu raadjoogo ayuu sheegay taliya Nuur Cilmi in ay ku dhunsmaalaysanayaan deegaano ka tirsan Galmudug, isagoo bulshada reer Galmudug ka codsaday in ay dadka ku jira liiskan ay booliiska la wadaagaan goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan si sharciga loo horkeeno. Sidoo kale dowlad goboleedyada dariska la ah Galmudug iyo dowladda federaalkaahi ayaa bayaankan lagu socodsiiyey inay garaab ku siiyaan maamulka Galmudug si gacanta loogu dhigi lahaa saraakiishan ka tirsan Sufada. Saraakiishan ku jira liiska dadka ay Galmudug doondoonaysa waxaa ka mid ah Shaakir Cali Xasan, taliyaha aas-aasay ciidanka Ehlusunna Jenaraal Cabdulaahi Xaaji Diiriye, gudoomiyihii hore ee Dhuusamareeb Cabdulaahi Beenaata, taliyihii hore ee NISA Galmudug Gaashaanle Sare Cabdulaahi Cabdi Raage iyo saraakiil kale. Liiskan sidoo kale waxaa ku jira saraakiil badan oo horey uga tirsanaan jiray ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaasoo dib ugu laabtay ciidanka u dagaalamaya Ehlusunna ee dhowaan uu Sheekh Shaakir ka aasaasay galbeedka Galmudug. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan, soo warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka leh.